Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabtiya, 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: caawa ceeb ayaa taagan, xogtii dhammayd ee weerarka Israa'iil ay qorsheynaysa inay ku qaadda Iiraan oo la helay, isla markaasna lagu baahiyey internetka. Haddaba maxaa ka mid ah macluumaadkan la helay? Sidee lagu helay? Ma dhab ah in Maraykanku xogtan laga jabsaday mise si kas ah ayaa loo bixiyey? Faahfaahin arrinkan ku aadan iyo fadeexadda taagan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Sidoo kale, Iiraan waxay si adag uga jawaabtay sheegashada Netanyahu ee ah in duqayntii maantay lagu dili lahaa isaga iyo xaaskiisa ay ka dambaysay Teheraan. Maxay yihiin ciidanka kumaandooska ah ee sida qarsoodiga ah Maraykanka u geeyey Israa'iil? Ma dhab ah inay ku howlanaayeen ugaarsiga madaxda dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo ugu dambeeyey dilkii Yaxya Sinwaar, jenaraal hogaaminayey ciidanka Israa'iil oo lagu dilay dagaalada socda, askar kale oo dagaalada ku dhaawacantay oo iyagana lasoo gaarsiiyey cisbitaalada Israa'iil, iyadoo dagaaladuna ay sii xoogaysanayaan dhanka Gaza iyo Lubnaan? Wasiirada Israa'iil ee ugu caansan ayaa caawa qayladhaan afka furtay. Haddaba maxay tahay sababta inta badan wasiiradan ka tirsan xukuumadda Netanyahu ay u bixinayaan waraysyada kala duwan? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay shirkadda Meta ee iska leh Facebook, WhatsApp iyo Instagram ayaa shaqada uga cayrisay shaqaalaheeda qaar ka mid ah oo halkii cunto ay ka iibsan lahaayeen soo gatay daawada cadayga iyo oomada dharka lagu dhaqdo. Sheekadan iyo qodobo kale iyo weliba wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaana caawa idinkuga soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza oo duqaymo dhanka waqooyiga Israa'iil ay ka wado. Baytalaaxiya ayaana ugu daran caawa meelaha duqaynta Israa'iil ee ka geysatay, waa waqooyiga Marinka Gaza. Waxaynu ogeyn Jabaaliya oo Israa'iil dagaal iyo go'doomin ay ku hayso toddobaadkii saddexaad, laakiin caawa waxaa la sheegayaa Baytalaaxiya in lagu baaba'ay 60 qof ayaa mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ay sheegayaan in duqaymahan ay ku geeriyoodeen. Waxaana wararka ugu dambeeya sidoo kale ka mid ah in dad badan la sheegayo in la la'yahay, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Waay sheekada ku saabsan ciidanka kumaandooska ee gaarka ee Israa'iil ee Maraykanka ee la sheegaya Israa'iil in la geeyey Waana u imaan doonaa iyo weliba ceebta caawa taagan ee ah xogtii dhammayd ee Israa'iil ay qorsheynaysa inay ku weerarto Iiraan oo Iiraan gacanta u gashay. Internetkay taallaa, haddaad doonto adugu arki kartaa, xitaa baraha bulshada ayay daadsan tahay. Laakiin waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqayntii maantay Xisbullah ay ku qaaday guriga Netanyahu ee ku yaala magaalada la yidhahdo Kaysariya, halkaasi oo la sheegay in guriga Netanyahu toos loo beegsaday. Weliba waxaa la beegsaday meeluhu fariisan jiray. Arrinta la yaab kale waxay tahay, waxaa laleeyahay Xisbullah yaa u sheegay qolka fadhiga meesha uu ku yaallo ee Netanyahu, qolka laftigiisaa la beegsada. Waxaana leeyahay arrintan waxay kusoo beegmaysaa toddobaadkan, gaar ahaan maanta oo Sabtiya. Dabcan waad ka warqabteen intiina ka warqabta, Yuhuudda maalinta Sabtida waa Jimcada oo kale, kumaba sii jirta. Marka maanta waxay ahayd maalmaha ciidda Yuhuudda. Marka waxaa la islahaa Netanyahu gurigiisu imaan doonaa, halkaasuu ku faystayn doonaa, martiba u imaan doonta, halkaasaa sidii ciiddii oo kale ayaa halkaas lagu faystayn doonaa. Laakiin maxaa dhacay? Netanyahu guriga ma joogin, laakiin wuu u soo socday. Daqiiqada gudahood markiiba arrintii ku dhacday. Waxaa kaloo laga shakisan yahay labada diyaaradood ee kale ee ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay soo rideen meesha ay ku socdeen. Warar waxaa jira sheegaya in mid ay ku socotay guriga oo la rabay laba diyaaradood in lagu dhufto guriga. Xog kale waxay sheegaysaa midna inay ku socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka Netanyahu caawa asiga wuxuu leeyahay, aniga iyo xaaskayga waxaan ka badbaadnay isku day dil. Laba jeer buu caawa hadlay, laba jeer ayuu hadlay, qaylo dhan afkuu furta caawa. Intaana marka u gudbin isagoo hadlaya iyo Iiraan oo arrintan ka jawaabtay, waxaan eegaynaa warbixinada warbaahinta Israa'iil ay qoraysa ee ku saabsan dadka deriska ahaa ee guriga Netanyahu deganaa oo ka hadlaya duqayntan. Dabcan meeshan waa meel aad loo ilaaliyo, waad u jeedaan, waa xaafad la yidhaahdo dadka qadeeyey baa degan, macnaha dadka ladan. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay dadkii baa la waraystay. Marka wargeyska la yidhahda Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu la hadlay dadka qaarkood. Waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa diyaarad, waxay u maleeyeen inay tahay diyaarad Israa'iiliintu ay leeyihiin. Kadibna waxay yidhahdeen arrinta layaab kale waxay tahay siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ma aanu yeerin. Waxay sheegeen in aysan aamini karin waxa dhacay. Waxay sheegeen in diyaaraddu isla markiiba ay guriga gashay. Waxay kaloo leeyihiin annaga xitaa waynu siganay. Dadkii baa welwelsanba caawa oo seexan la'a xitaa. Waxay kaloo leeyihiin arrintan dhacday waxay saamayn ku yeelanaysaa dadka Israa'iiliyiinta, macnaha welwel baa nagu jira, amnigeennu ma ahan mid buuxa, saasaa la leeyahay. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Netanyahu marka caawa mar kale u hadlay, wuxuu leeyahay Iiraan qalad bay samaysay. Oo muxuu yahay qaladkaasi? Wuxuu yidhi anigii xaaskayga bay dabacdanayna dishuu leeyahay, laakiin way ka shallaynaysaa sheekada. Laakiin xiisaha leh waxa weeye khubaradii baa ka hadlaya arrintan. Waxaa la weydiiyey Netanyahu, Xisbullah baa soo riday diyaaradahan, Lubnaan baa laga soo diray, Israa'iil way qarsan tahay Lubnaan in laga soo diray. Marka arrintuma waxay tahay in uu yidhaahdo waxaan gurigayga ku dhacay ma ahan wax ka imaan kara Xisbullah, yacni awooddaas ma leh. Marka waxaa leeyahay laba arrimood baa loo fasirta: inuu yasayo ama uu ka dhigayo Xisbullah inaysan awooddaas lahayn ay ku duqayn karto gurigiisa, iyo in uu ula jeedo Iiraan inuu kiiska u badiyo oo uu yidhaahdo Iiraan aniga iyo xaaskaygii dabacd inay disho. Iiraan marka way ka jawaabaysaa, laakiin aan ku soconno marka falaqaynta socota. Waxaa leeyahay marka khubarada qaarkood, gaar ahaan kuwa militariga, waxay leeyihiin Xisbullah mar horeyba sheegtaba guriga Netanyahu inay diyaarad dul geysay oo ka adeegatay aaggaasi oo idil. Waxay sheegeen Xisbullah inay dul tageen oo diyaaradda la yirahdo Hudhud ay dul tagtay guriga Netanyahu. Haddii aad xasuusataan intiina warkaas la socotay, waynu sii daynay. Waxaan sheegnay in diyaarad daroon ah lagu arkay guriga Netanyahu dushiisa, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil inagoo soo xiganayna. Xilligaas laba diyaaradood oo F-16 la kiciyey. Markii labada diyaaradood meesha tageenna, diyaaradda daroonkeeda waa la waayay. Hudhudda marka waxaa la yidhahdaa waa diyaarad masiibo ah, raadaarku ma arko, Qalabka gantaalada ka hortaga ma arkaan. Waxay iska dultegaysaa baa layidhi saldhig military. Marka waxaa leeyahay Xisbullah arrintan wayba caddaysayba inay dul tageen saldhiggii habeenkii dhaweeta la qarxiyey, saldhigyo badan oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, xarumo badan oo muhiim ah, kuwa xasaasiya, ayroboorada, dekadda Xayfa, meelahaasoo dhan way tageen baa laleeyahay. Marka nimanka marka waxaa leeyahay arrintan way sahansadeen, laakiin ilaa iyo hadda arrinta lala yaabayahan waxay tahay qolka Netanyahu uu fariisan jiray inay duqeeyeen. Barxadda guriga kuma dhicin, qolka jiifka kuma qarxin. Diyaaradda say u socotay waxay ku qarxday guriga qolkii fariisan jiray Netanyahu. Waayo, haddaba Netanyahu mar kale u hadlay, wuxuu leeyahay Xisbullah way ka, waxaan ula jeedaa Iiraan way ka shalaynaysaa arrintaas buu yidhi. Qalad bay gashay buu yidhi. Qaladka ay gashana waxa uu yahay buu yidhi inay isku dayday aniga iyo xaaskay inayna disho. Waxa uu tilmaamay inay tilaabo degdega arrintaas kaga jawaabi doonaan. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa, gaar ahaan wargeyska la yidhahdo The Jerusalem Post, diblomaasiyiin ayuu wuxuu ka soo xigtay warar sheegaya Israa'iil inay qorsheynayso inay si degdega uga jawaabto isku daygii lagu dili lahaa ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo mas-uuliyadda Iiraan dusha loo saaray. Waay, haddaba Iiraan baa soo jawaabta. Marka ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa soo jawaabay, waxay yidhahdeen annagu arrintaas shuqul kuma lihin. Horta labada dhinac nabad kama dhaxayso, laakiin lama gaarin heer la iska beegsada madaxda, sababtoo ah hadda waanu arkaynay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan diyaaraddu marna xagga u raacaya, marna xagga u raacaya. Lubnaan buu tegey oo weliba iyadoo Israa'iil leedahay diyaaradnimo tegi karto ayaa aeroboortka intii lagala soo hadlaa waxaa la yidhi waxaa soo degaya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, cid la hadli kartaa diyaaraddiisana ma jirto. Israa'iil marka way awooday, Lubnaan waxay doontay ka samaynaysaa inay soo rid diyaaraddaas, way awooday baa la leeyahay. Waxaa kaloo tegey guddoomiyaha baarlamaanka. Horey wuxuu ahaan jiray nin duuliye ah oo diyaaradaha wada. Aeroboorka Teheraan markay diyaaraddu ka soo kacaysay ayuu yimid isagoo labisan oo dharkii ku labisan kabtanka duulimaadka diyaaradaha. Duuliyaashii wuxuu yidhi xagga dambe fariista. Diyaaraddii asagaa shukaanka u fariistay, Bayruut buu kusoo dejiyey. Markaas weli wuxuu tegey 2 habeen ka hor meesha Israa'iil ay duqaysay oo ay ku dili lahayd nin ka mid a ragga Xisbullah ugu muhiimsan. Marka waxaa leeyahay Iiraan marka haddii laga dilaya raggaas, Israa'iil way awooday, laakiin sheekadu weli maysan gaarin. Markii la isfarasaaro wax kasta waa dhici karaan, laakiin hadda Iiraan marka waxay leedahay annagu kumaana jirin arrintaas, sheekadana waxaa ka dambeysay Xisbullah oo mas-uuliyadda saaratay. Marka Iiraan way iska fogeysa arrintaasi, waxaana la sheegayaa in Iiraan ay sheegayso in duqayntan Xisbullah ay fulisay oo ay kaga aargudanaysay dilkii Xasan Nasrallah iyo mas-uuliyiinta kale. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale, wasiiradii Israa'iil baa caawa qaylinaya, dhammaantoodba arrintan bay ka hadlayaan. Waxaa ka mid ah wasiirka la yidhaahdo Itamar Ben-Gvir, waa wasiirka amniga. Wuxuu yidhi iskudayga Netanyahu lagu qaarajin lahaa iyo qoyskiisa waa mid wax u dhimaysuu yidhi calaamadda iyo qiyamka Israa'iil ay leedahay, macnaha haybaddii weeye ra'iisul wasaaraha ayuu ula jeedaa. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay kuwa ka dambeeya arrintaasi oo ugu yaray, waa sida hadalka u dhigaye, argagixiso in meesha ay joogaan lagu burburiyo. Wuxuu yidhi waa in aan Xisbullah ka hortagnaa buu yidhi iskoodayga ay ku doonayso inay gaarto ujeedooyinka dagaalka oo aysan guulaysan buu yidhi. Sidoo kale isna waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Isagoo la hadlaya wakaaladda wararka ee AFP ayaa ninkan oo lagu magacaabo Israel Katz waxa uu sheegay in iskudayga qaarajinta Netanyahu uu muujinayo, waa si hadalka u yidhi, wejiga dhabta ah ee Iiraan. Isaguna waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Waxa uu leeyahay Netanyahu iyo qoyskiisa iskudayga lagu damca in lagu dilo caawa, waxaan u sheegayaa buu leeyahay inuusan cabsi uusan muujin buu yidhi, dhammaanteenna cadowga waa inaan ka hortagnaa. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socota sheekada ku saabsan ciidanka la sheegayo inay yihiin kumaandooska Maraykanka ee Israa'iil la geeyey iyo ujeeddada loo geeyey. Warkan hadduu soo baxay, laakiin waxaan eegaynaa warka ku saabsan kooxaha muqaawamada Ciraaq oo caaway laba weerar Israa'iil ku qaaday. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay kooxda oo sheegaysa in Buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysta Syria inay duqeeyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in magaalada la yidhahdo Umm Rashrash, oo Israa'iiliintu ay ugu yeeraan Ilaat ee badda Cas saaran, in halkaasna ay weerareen. Israa'iil militarigooda waxay xaqiijiyeen inay ka hortageen diyaaradda nooca droniska ah oo hawada Israa'iil intay soo gelin ay ka hortageen, waxaana la sheegay in diyaaraddan ay ku sii jeeday dhanka magaalada Ilaat. Marka warka waa iskeenay, laakiin waxay leedahay Israa'iil waa ka hortagnay. Waayo, intaanan markaas u gudbin sheekada ku saabsan caawa fadeexadda taagan ee ah in Israa'iil xogtii ay ku weerari lahayd Iiraan bannaanka ay taallo iyo sheekada ku saabsan ciidamada kumaandooska ee Maraykanka Israa'iil la geeyey, intaana sheekooyinkaas u gudbin iyo weliba sheekooyin kale, qadar xayeysiina ayaynu ku hakanaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtay.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka, barnaamijkii Qubanaha oo toos aad ugala socotaan istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waaya, sheekadii ku saabsaneyd duqaynta guriga Netanyahu ayaa war ka soo kordhay. Intiina la socotay warkii degdeg ahaa ee maanta aan idiin soo gudbinay, waxaa la arkayay diyaaradda duqaysay guriga Netanyahu ama isku qarxisay. Duqayn ma ahana, way isku qarxisay, sababtoo ah diyaaraddan droniska ah waa diyaaradaha ismiidaamiya. Duqayn waxaa la yidhahdaa tii diyaaradda duqayso meesha inay ka laabato, diyaaradda ma soo laabato, waa ismiidaamisaa. Marka diyaaraddaas markay ku socotay guriga Netanyahu, muuqaal baan tusi doonaa intiina la socotay ee daawatay barnaamijkaasi. Wataa diyaaraddaas helicopterka ah ayaa meesha maraysay oo ilaalo waday, laakiin waxaa ka daba imaanaysa diyaaradda droniska ahayd. Wax yar aynu daawanno. Wataa, weliba way dhaafaysaa. Waxaa la leeyahay marka markay damacday in ay ka hor tagto ama ay soo qabato xitaa ama xitaa ay weerarto, marna kor bay u socotaa, marna hoos bay u socotaa. Hadda marka war baa soo kordhay. Warbaahinta Israa'iil ba waxay sheegaysaa in diyaaraddaas duuliyihii waday su'aale la weydiinayo, gaar ahaan sababta uusan uga shakin ama uusan xitaa u soo ridin. Marka arrinta waxaa qoraysa shabakadda la yirahdo IBC ama wakaaladda hay-adda wararka u faafisa Israa'iil. Waxay leedahay diyaaraddan lagu duqeeyey guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxaa laleeyahay duuliyihii waday diyaaradda helicopterka hadda aynu tusinay su'aalaa la weydiinaya. Sababtana waxay tahay baa laleeyahay in uusan ka shakin, islamarkaasna uusan xitaa aqoonsan. Hadduu aqoonsan lahaa diyaaradda inay tahay diyaaradda Israa'iil leedahay, maxaa ka bi'ilaa baa layidhi. Laakiin diyaaraddan way dhaaftay, isla markiina gurigii bay isku qarxisay. Hadda warkaasa soo dhacay, waxaa la yidhi ninkaas baaritaan baa lagu samaynaya. Waaya, dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan, dagaal culus baa socda. Caawa war weyn baa soo kordhay. Ciidanka Israa'iil waxay qirteen in jenaraal laga dilay dagaalka. Weli magaciisa lama sheegin iyo ciidanka uu ka tirsan yahay. Warkan waa war degdega, intaynu barnaamijka aanan soo gelin ayuu soo dhacay.
Wixii ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin Israa'iil waxay qiratay generaal in lagaga dilay dagaalka, waana markii ugu horreysay ee sarkaal darajadiisu intaasi la eg tahay dagaalkan hadda socda Israa'iil looga dilo. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa cisbitaalka la yidhaahdo Ziv ee ku yaalla magaalada Safad in la keenay 13 askari oo Israa'iiliyiina oo ku dhaawacmay dagaalada ka socda xadka. Waxaana la sheegayaa qaarkood inay qabaan dhaawac fir jirka oo idil soo gaaray. Warkaasna waa war hadda soo dhacay. Waa tahay sheekada. Marka waxaan u gudbaynaa Iiraan, weerarkii Israa'iil ay qorsheynaysa inay ku qaado, xogtii oo idil ayaa caawa bannaan ka taal. Warbaahinta Israa'iil baa qoraysa, shabakadda Axios baa qoraysa oo Maraykanka laga leeyahay, wakaaladaha wararka qoraya, barta Twitterka, meel walbuu yaallaa xogtaasi ayay taallaa. Haddaba wargeyska la yidhahda Walla Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin iyo saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in la xaday ama la dusiyey. Waa laba mid baa laleeyahay. Marka xogta in la dusiyey oo si ku talagala loo siiyey ama warbaahinta ama shakhsiyaad, iyo in la jabsaday. Waxaa leeyahay marka xogta waxaa ku jira dhammaanba macluumaadkii ku aadanaa weerarka Israa'iil ay qorsheynaysa inay ku qaaddo Iiraan. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa la soo dhigay xogtii oo idil bar Telegrama oo xiriir la leh Iiraan. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanku walaac weyn ay ka muujiyeen, waxaana la sheegay arrintan inay tahay fadeexad weyn oo dhanka sirdoonka ah. Waxaana leeyahay arrintaasi waxaa ka dhalan kara khatar aad u ballaaran. Xogta ayaa waxay sheegaysaa goobaha la beegsanayo, sidoo kale waxaa ku jira hubka la adeegsanayo. Waxaa kaloo ka mid a hub laga soo bixiyey baqaarada oo loo diyaariyey weerarka. Macluumaadkaas oo dhan baa ku jira. Wargeysku wuxuu ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in arrintan ay ka warhayaan, islamarkaasna ay u qaadanayaan si dhaba. Waxaana la sheegaya arrintan in sidoo kale ay ku soo aadayso iyadoo habeennimadii xalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlayey waddanka Jarmalka uu warbaahinta u sheegay in uu og yahay macluumaadka ku saabsan xilliga Israa'iil weerarka ay ku qaadi doonto Iiraan iyo weliba qaabka weerarkaasi uu noqonayo. Ma arkaysaa marka caawa marka sheekadii bannaankay taallaa, xogtii oo dhan bannaanka taalla. Israa'iilna way qiratay, Maraykankuna way qirteen. Weliba intaa warka waa ka badan yahay, waa dukumentiyadii oo idin annagu wayn soo koobanay, sababta barnaamijkeenna waa marka ugu bato 20, 25 daqiiqo, laakiin haddii la isku soo ururiyo xogtaasi barnaamijyo badan bay qaadan kartaa, laakiin si kooban ayaan idinkugu soo gudbinay. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada haatan waxaynu u gudbaynaa ciidanka qaaska ah ee Maraykanka ee la yidhahda commandoska oo la sheegay inay ka howlgelayaan Israa'iil. Haddaba wargeyska la yidhahda New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ay si qarsoodiya ciidamo kumaandoosa ugu dirtay Israa'iil, kuwaasi oo la sheegay in Israa'iil ay ka caawin lahaayeen xogta ku aadan sidii loo soo furan lahaa maxaabiista Xamaas ay ku haysta Maraykanka Gaza. Saraakiil ka tirsan laamaha sirdoonka ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay ku biireen ciidankan kumaandooska ah. Wargeyskuna waxa uu sheegay sidoo kale inay qayb ka ahaayeen lix diyaaradaha la yidhaahdo MQ-9 ee diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska ah, kuwaasi oo la sheegay in ay ka qayb qaadanayeen hawsha ku aadan sidii lagu heli lahaa xogta iyo macluumaadka dadka maxaabiista ah. Waaya, xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday, Maraykanka iyo sirdoonkiisuba xubno ka tirsan ay ka caawinayeen Israa'iil sidii lagu heli lahaa dadka maxaabiista ee lagu haysto Maraykanka Gaza, isla markaasna ay u dabageli lahaayeen oo loo heli lahaa madaxda sarsare ee ururka Xamaas. New York Times xogteeda way sii wadataa, waxay leedahay macluumaadkan laguma caddayn, isla markaasna Maraykanka looma sheegin inuu ku lug lahaa. Aan ku celiya, Maraykanku ma aanu sheegin in uu ku lug lahaa howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu dilay Yaxya Sinwaar, laakiin waxaa la sheegayaa in Maraykanku ay qirsan yihiin sirdoonkooda in ay qayb ka ahayd baadigoobka iyo helitaanka Yaxya Sinwaar iyo xubnaha kale ee ururada iska caabinta in markaa Israa'iil laga caawiyo sida ay ku heli lahayd xogtu. Horey waxaa la leeyahay New York Times waxay usoo bandhigtay macluumaad sheegaya in hadda ka hor Telefoonka Yaxya Sinwaar la qabtay dhegaysigiisa, isla markaasna Maraykanku ay isku dayeen in ay dhegaystaan markaa codka Yaxya Sinwaar iyo telefoonadii uu isticmaalayay, laakiin waxaa laleeyahay markii la qabtay telefoonka waxaa la waayey meesha uu joogo. Sidoo kale wargeyska xogtiisa waxa uu ku sheegay in wax yar kadib 7dii Oktoobar, markii uu dhacay weerarkii iska cabinta Falastiiniintu ay ku qaadeen Israa'iil, in laanta sirdoonka ee Maraykanka ee CIA-du ay diyaarisay koox gaar ah iyo weliba xubno loogu talagalay arrimahan inay ka caawiyaan Israa'iil, gaar ahaan sidii dagaalka Gaza ay uga caawin lahayn dhanka sirdoonka. Sidoo kale waxaa laleeyahay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee the Pentagonka ayaa waxay dirtay ciidan khaas ah oo loogu talagalay Israa'iil inay ka caawiyaan sida dagaalka Gaza ay ugu guulaysan lahayd. Xogta ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in Maraykanku uu aad gacan uga siinayay Israa'iil helitaanka madaxda sarsare ee ururka Xamaas iyo weliba dadka lagu haysta Maraykanka Gaza. Raadaar waxaa jiray baa arrintaasi loogu talagalay in markaasi uu ka caawiyo qariiradda boqolaal mayl iyo godadka dhulka hoostiisa oo Gaza ku yaal oo Maraykanka uu ka caawinayay Israa'iil. Raadaarkaasna waxaa la sheegay inuu howlgelayay. Waayo, sheekadaasna waa sheekada uu qorayo wargeyska la yidhahdo New York Times. Waa tahay, wixii soo korna waynu arki doonaa, laakiin haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aala waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Shirkadda la yidhahda Meta waad garanaysaan, waa shirkadda iska leh Facebook iyo WhatsApp iyo weliba Instagram. Waa shirkadda uu iska leeyahay Mark Zuckerberg, waa nin ka mid ah dadka adduunka ugu hantida badan. Laakiin sheeko cajiiba soo baxday. Waxaa laleeyahay shaqaalaha shirkaddan ayaa qaarkood shaqada waxaa looga eriyey arrin la yaab leh. Oo maxaa looga eriyey? Dabcan waad garanaysaan, shaqaalaha waxaa mararka qaarkood la siiyaa waxa la yidhaahdo rasiido yaryar oo loogu talagalay lacag ahaan, meesha lacag caddaan laga siin lahaa in laga siiyo tigid yar oo dukaamada ay la tegi karaan oo wax ku gadan karaan. Sheekada marka waxaa leeyahay warbaahinta Maraykanka ay qorayso, shaqaalaha qaar ka mid ah shirkadda Meta ayaa markii la siiyey voucheradan loogu talagalay inay ku iibsadaan quraacda ama qadada, ayaa waxaa la sheegay lacag ahaan inay dhan yihiin $25, $20 oo loogu talagalay markaa inay cunto ku iibsadaan. Laakiin shaqaalaha qaarkood waxaa la leeyahay waxay ku iibsadeen dawada cadayga iyo oomada dharka lagu dhaqdo. Wargeyska Financial Times ayaa sheekadan qoray oo London ka soo baxa. Wargeysku marka waxa uu leeyahay 30 ka mid a shaqaalahaasi ayaa toddobaadka aynu kasoo gudubna shaqada laga eriyay. Sababta maxay tahay baa la yidhi, meeshii loogu talagalay lacagtaas inay ku iibsadaan cunto ayaa waxay ku iibsadeen waxyaalo kale oo xiga iyagu ay u baahnaayeen, sida dawada cadayga, buraashka ilkaha cadayga lagu dhaqdo iyo weliba sidoo kale waxaa la yidhi qof ka mid ah ayaa wuxuu ku iibsaday baa la yidhi qamri. Taa beddelkeedii markaa waxaa la yidhi dadka marka hore digniin baa la siin jiray, laakiin intii digniin la siiyey qaarkood ayaa haddana shaqada laga eriyey baa la yidhi. Arrinta marka caawa meel adag bay maraysaa sheekadaasi, baraha bulshada iyo warbaahinta ayay haysataa. Adiga maxay kula taha, daawade? Nugul wadaag qaybta hoose ee fariimaha dhammaan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Intaas ayaan caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Mar kale la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House.
Waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.